Haddii aad maalmahanba maqlayseen hub lagu furtay Cabudwaaq oo dowladda laga furtay, shacabna gacanta u galay, markaani dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku faanaysaa in ay hub fara badan iyaduna Al-Shabaab ka furatay. Tirada hubkaas iyo goobta laga furtay ayuu eegi doonaa, iyo hubkaani baaxadda badan oo ah kii indhawaalo ugu badnaa ee gacanta dowladda soo gala. Waxaan kale oo eegi doonaa wariye caan ah oo magaalada Muqdisho lagu xiray, iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo afka qeylo ku shubtay kana hadlaya wariyahaasi iyo sababta la yaabka leh ay dowladdu waryahana ku eedaysay. Taana waan eegi doonaa. Qodobada caalamkana waxaa ka mid noqon doona Falastiin, dad Falastiiniyiin oo aada u badan ayaa lagu dilay Qasa iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro adigoo aan like saarin ha naga tegin, sidoo kalena share dhe, naguna soo bir. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa magaalada caasimad. Dabcan wararka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay hubkii ugu badnaa ee laga furtay kooxda Al-Shabaab. Hubkaani ayay dowladdu sheegtay in laga qabsaday ama lagu qabtay dagaalo badan ama dagaalo aada u culus oo ka dhacay markaasi deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Waxay sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar soo qaaday intay dowladdu si weyn uga hortagtay oo xeelad dagaale ku jirto inay ka dhigtay mid jiifa iyo mid dhintay iyo mid ay markaasi gacanta ku dhigtay. Deegaanadani waxaa ka mid a deegaanka la yidhaahda Buulaxaaji, Harboole iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahda Biibi oo dhammaantoodba gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 80 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu xasuuqay weerarkaasi. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay in ay iyadoo oo kaashanaysa ciidamada Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka oo iskaashanayaba ay maleeshiyaad faran gacanta ku dhigaan aada u badan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay qaar ka mid a dagaalyahanadaasi weerarkaasi soo qaaday, kuwaasoo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga una gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalkaas ayaa sidoo kale lagu furtay hub aada u badan, iyadoona ciidanka xooggu ay markaas u gudbin doonaan hay-adaha arrintaasi ku shaqole. Deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxa ay kordhiyeen howlgallada ka socda aagaasi, waxayna la wareegeen markaasi Buulaxajiin iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi. Hubka sawiradiisa sida arkaysiinba waa hub aada u fara badan oo isugu jira qoryaha fudud iyo qoryo kale iyo bumbooyin iyo hubab kala duwan iyo rasaas intaba, taas oo ay dowladdu sheegtay inay markaasi ay dhammaantoodba ay gacanta ku hayso. Qodobkaasna halkaasaan uga soo laabano. Markaana waxaynu eegi doonaa Muqdisho. Cali Nuur Salaad oo ah saxafi ka mida wariyaasha ka soo shaqeeyey warbaahinta waaweyn ee Soomaalida ayaa Muqdisho xalay xabsiga loo taxaabay. Waxaa xirtay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Nuur Salaad waxa uu kasoo shaqeeyey BBC da, telefishinka Universal, warbaahino kale oo caalamiya iyo sidoo kale dowladda uu mar la soo shaqeeyey, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qeybta warfaafinta uu qaabilsanaa. Cali Nuur ayaa haatan ah agaasimaha telefishin maxalliga oo lagu magacaabo Dawan, waxaana ay boolisku ku eedeeyeen been abuur, aflagaado iyo waxay ku tilmaameen anshax darro. Qoraal lagu dhigay barta Facebook ayaa ay sidaas ku dhaheen. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta taliska ayay waxay ku yidhaahdeen anshaxuma. Haddaba anshaxumadaasi ay ku eedeynayaan saxafiga ayaa dood badan abuurtay iyo hadalhayn. Tillaabada ay boolisku u xireen wariyahani ayaa waxaa dhaliilay qaar ka mida siyaasiyiinta sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku yidhi in caburinta iyo wariyaashu ay tahay arrin liddi ku ah dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga. Shariif ayaa waxa uu tilmaamay xarigga Cali Nuurna ku tilmaamay mid lagu aamusinayo warbaahinta madaxa bannaan laguna cabsigelinayo wariyaasha. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna arrintaani ka hadlay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in xarigga Cali Nuur uu yahay iskuday lagu aamusinayo runta laguna caburinayo saxaafadda madaxa bannaan. Xorriyadda hadalku waa xaq dastuuriya, saxaafadduna waxa ay kaalin toosin ah ka qaadataa hayaanka dowladiska iyo sidoo kale dhaqangelinta dimuqraadiyadda. Xarigga wariyuhuna waxa uu dhaawac ku yahay dowladnimada, waana dariiq khaldan oo loo leexiyey dowladnimadii dalka, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre oo uu Cali Nuur mar la soo shaqeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi lala xiriiray si wax looga weydiiyo arrintan oo ay warbaahintu dabcin wax ka weydiiso, laakiin dowladdu waa ay ka gaabsata.
Xildhibaanka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah siyaasi saameyn weyn ku leh Soomaaliya, kana mid a kuwa dowladda dhaliisheeda aan ka gaban sanadihii ugu dambeeyey iyo doorashooyin, sidoo kale mudaxileedyadii kala duwanaa ee madaxdii ugu dambeysay waddanka soo hogaamisay, ayaa arrintaani ka hadlay. Wuxuu yidhi waa lama huraan in xukuumaddu ay ilaaliso xuquuqda saxafiga si ay u sahlnaato in gudashada waajibkiisa wariyaha ugu fududaato, iyagoo aan ka baqayn cadaadis iyo cagajuglayn, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu yidhi arrintaasi waa mid u baahan deg deg in loo sii daayo Cali Nuur ayuu ku baaqayaan dhammaantoodba. Inkastoo ilaa iyo haatan aan faahfaahin buuxda aysan boolisku ka bixin waxa dhabta ee loo haysta Cali Nuur, haddana booliska waxa ay sheegeen inuu ku eedeysan yahay beenanuur, aflagaado iyo sidoo kale aflagaado ciidan iyo waxyaabo anshax darro ah. Balse waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal uu wariye Cali Nuur Salaad kaga hadlayo arrin ku saabsan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay cunaan jaadka ama qaadka, islamarkaana arrinkaasi uu saameyn ku yeeshay feejignaantooda. Cali Nuur hadalkiisaasi ayaa waxaa dad badan u tilmaameen boolisku ka caroodeen iyo ciidamadu, laakiin khubaradu waxay leedahay waa run oo ciidamada Soomaaliya goob walba ay joogaan, goor walba iyo si walbaba waxa ay cunaan jaadka, iibsadaan. Cali Nuur waxa uu sheegay in rasaastooda ay ku iibsadaan qaadka, ku cunaan, qoryahooda margataan, sidoo kale mushaharkooda ay ku isticmaalaan, mararka qaybtoodna dayn lagu yeesho. Haddaba anshax darrada waxaa loo yaqaan marka la joogo Soomaaliya baynu eegi doonaa. Sharci yaqaan la yidhaahda Cali Xalana waxa uu sheegay in muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey ee Cali Nuur uu kaga hadlayo inuu markaasi arrinta booliska inuusan anshax darro ahayn ee uu yahay aragti xor ah oo dastuurka Soomaaliya maca uu ogol yahay. Balse abukaata Xalana waxa uu qabaa in waxyaabaha la xiriira aragtida qofka iyo fikirkiisa gaarka ee ku aadan waxyaabaha dhacaya sida siyaasadda oo kale uu dastuurku ogol yahay inuu qofku cabiro. Wuxuuna sheegay in waxyaabaha hadaladiisa ee lasoo xigxiganaya ee Facebook lasoo dhigaya uu booliska ka hadlayo aysan marnaba anshax darre noqon karin. Qodobkaasna halkaas aan uga soo laaban. Markaan waxaynu tegi doonaa dhulka reer Falastiin ee ay dagaaladu daashadeen dadkooda, halkaasoo aan duqeymaha kala joogka lahayn ee Israel ka hayso. Saraakiisha caafimaadka ee Qasa ayaa sheegay in ugu yaraan 70 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeymo iyo madaafiicda taangiyada oo ay ciidamada Yuhuuddu ku garaacayaan qeybo ka mida bartamaha marinka Gaza. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii ay taangiyada Israel ay dib ugu laabteen degmada la yidhaahda Khan Yunis iyo sidoo kale hareeraheeda, iyadoona ay ciidanka Israa'iiliyiintu mar kale ku mareen dadka deegaanka inay ku amreen inay si degdega uga baxaan goobahaasi. Meelaha ugu badan ee ay dadku ku dhinteen ayaa waxaa ka mid a degmada la yidhaahdo Bin Zohel iyo deegaanada kale ee bariga Khan Yunis, halkaas oo ay qoysas badan ku barakiciyeen, haleeleenna madaafiicda aan loo meeldayeyn ee Yuhuudda ku garaacayso rayidka reer Falastiin. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in dadka la dilay ay ku jiraan dumar iyo caruur aan waxba galabsan, halka dhaawacyaduna ay gaareen ilaa iyo 2000, ilaa iyo laba markaasi boqol oo qof Isniintii dhaawacyadu kor u dhaafeen dadka ku dhaawacmay halkaasi duqeymaha Israa'iiliyiintu ka wadaan. Tirada dadka ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku dileen marinka Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka aan loo meeldayin ee xaqdarrada lagu tilmaamay Israa'iiliyiintu ay ku qaadayeen Gaza bishii Oktoobar ayaa waxa uu dhaafayaa, ku dhow yihiin ama qarka u saaran yahay 40,000 oo qof. Waxaa intaasi gaaraya dadka markaasi dhintay waa 40,000 oo qof ay ku dhow yihiin dhimashadu oo reer Falastiiniyiina. Dhaawacuna waxa uu markaas isla gaarayaa in ka badan 89,800, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka ee Gaza. Waxay taasi muujinaysaa in baaxadda khasaaraha ee gaaray dadka rayidka ee Falastiiniyiintu ay aad u badan tahay. Israel ayaa weerarka Gaza kadib weerarkii Israel ayaa weerartay Gaza kadib weerarkii 7-dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel, halkaasoo la sheegay in lagu diray ilaa iyo 1200 oo Israa'iiliyiina, qaar kalena lagu afduubtay. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkan haddaad nala soo gaartay. Muuqaalkan lay garee, sii share garee, saaxiibadana la wadaag, naguna soo biir. Waa mahadsantihiin.